Maanto ah maalinta koowaad Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalada tani Gaalkacyo. Boqolaal dadweyneha ayaa salaada ciidda ku tukaday masjidka Sheekh Dahab ee Gaalkacyo, waxaana salaada ciidda kula tukaday qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug. Ugu horeynta waxaa halkaasi khudbad ku aadan munaasabada ciidda ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdirashiid Xaashi Carta.
Waa maalmaha faraxa ee Ilaahay dadka Islaamka uu ku manaystay, waa maalmaha ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed ehel ma ahay inaan halkaan istaago la ii yeero, laakiin towfiiq Ilaahay bay ku ahaatay. Waxaanse leeyahay dadka Islaamka ah oo jamaca isugu yimid, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin mudan qof waliba farxadda inuu la wadaago qofka kale walaalkiisa ah. Sidaa daraaddeed dadka mu'miniinta ah, dadka walaalaha soo xaadiray dhammaan inay kaga faa'iidaystaan dadka, inay la wadaagaan walaalahooda kala farxadda oo in laga wada shaqeeya ay tahay. Walaalayaal, waa nabadgelyada, nabadgelyada weeye. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah horumarku wuxuu ka bilaabaa amniga iyo nabadgelyada. Dowladnimadan waa shacabka oo u hoggaansamo nidaamka, si saxna loogu shaqeeyo, oo shucuubta faraha badan leh oo meelba ay joogaan, yacni in ay fahmaan nidaamka iyo kala dambeynta iyo waxaasoo dhan markii la gaaray in barwaaqada wax walba la gaarayo loo horseeday. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadka muslimiinta ah meesha jooga, gaar ahaan gobolka Mudug iyo shacbiga reer Galmudug iyo oo Soomaaliyeed, waa inaan ka faa'iidaysanaa inaan xoojinno xasiloonida iyo nabadgelyada. Gaar ahaan waxyaalaha gobolka kusoo noqonayo ugu tirada badan waxaa ka mid ah oo gobolka ahaa dilalka aan qorshaysnayn oo iska dhacahayo, xoolaha dadka reer miyiga oo xoola dhaqatada ah oo ma arkaysaa oo aad dilalkooda isaga farabatay.
Si kastaba xaal ku ahaadee, dabaaldega munaasabada Ciidul Adxa oo maanta ah maalintii koowaad, iyadoo laga dheehanaya dadweynaha farxad iyo raynrayn. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.